Munaasibadan oo ahayd mid loo qabtay bandhigga labaad ee buugga Waa Iska Waaye Adduun oo uu qoray qora Axmed Yaasiin Cali Dheere, waxaa ka soo qayb galay qaybo ka mid ah ururada bulshada, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo qaybo ka mid ah shirkadaha bixiya adeega bulshada. Bandhigga buuggan oo ka dhacay magaalada Munshen ee dalka Jarmalka ayaa ahaa mid marti sharaftii ka soo qayb gashay ay qoraaga ku ammaaneen dadaalkii uu geliyey buuggani iyo sida uu wakhtigiisa uga faa'iidaystay.
Waxaa qeybtii labaad lagu soo bandhigayaa magaalada Munshen. Ugu horeyn, dhammaantiinba waan idin soo dhaweynayaa, waxaanan idinku soo dhaweynayaa salaan kal iyo laaba. Sida aada u soo ajiibteen martiqaadkii, aada iyo aad baan dhammaantiin idinka mahad celinaynaa.
Uu samaynayo iyo sida uu kelimadaha u helayo iyo sheekadu sida ay musalsal u tahayoo aad maaragtay sida xoolo lagu heesay oo kaleetaad noqonaysaa buugga markaad waddo. Macnaha taasi waxay ina tusinaysaa inuu hadalka ku fiican yahay, qoraalka ku fiican yahay.
Aad baan horta caawa ugu faraxsanahay, aniga dhiirigelinna way ii tahay inaan Axmed Yaasiin oo ahaa ninkii aan dee habeenkaa aan isugu kayo horreysay aan caawa halkan buuggiisii kaga soo qayb gelayo. Madasha tani way ka duwan tahay caawa madalaha, waxay uga yara duwan tahay halkan anigu inta badan siyaasadun baan ka hadli jiray oo xaggaa waxaan ku yara badnaa siyaasadda, laakiin madashu way ka yara duwan tahay oo aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu reer Muushinnahay in Axmed Yaasiin uu noqdo hormoodka dhalinyarada Soomaaliyeed, ninkii ugu horreeyey ee halka kan caawa dee buug qiimo leh oo wax badan.
Axmed waa nin dhalinyara, waa ninka hore sidii loo sheegay ku dhiiraday inuu buug qoro isagoo waqaca lagu jiro iyo waktiga runtii halkan marka la joogo ay aada u adag tahay qofku inuu
Noloshiisa ka hadlayo qoro, kadibna uu fikradiisa ka keeno inuu maaragtaa waqtigiisa inta ka gooyo uu dhaho waxay muhiim u tahay dhalinyar, waqtigiisa iyo dhalinyarada muhiim u tahay.
Waxaan wada ognahay mashquulka faraha badan ee dee nolol maalmeedkeena ka dhexeeya. Marka nin isagoo qurbaha nala joogay wakhtiga intaa lee geliyey buugga, horta dee karti dheeraada buu leeyahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaynu inoo noqdo voorbeeld, kuna dayano insha Allah, inaguna noqono qoraayo iyo sidoo kale akhristayaal.
Luqaddu sideedaba inaad luqadaada hooye ku hadasha adoo Soomaali ah, macnaheedu waxa waaye diintayba qayb ka tahaba haddii la fiiriyo. Culimmadii sidaasay sheegeen. Marka horta Ilaahay ha ka abaalmariyo aakhriya adduun. Axmed waxaan leenahay maaragtay mabruuk, maaragtay wanaaggaas aad ummadda Soomaaliyeed wax af Soomaaliya ku hadloo dhan aad u samaysay. Taas horta halkaasaan leeyahay.
Qora Axmed Yaasiin Cali Dheere ayaa dhankiisa tilmaamay sababaha ku kalifay qorista buuggan iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay.
Horta ciwaanka buuggu waa iska waaye adduun. Inta badan kelmadda waa iska waxaa la yidhahdaa Soomaali ahaan waa yamxeero. Yamxeeradu waxa weeye qofka bini'aadamkii markuu saadaalinayo mustaqbalka ama markuu wax mustaqbala oo wanaagsan inaanu ka dhex arkin noloshiisa waqti xaadirkan ayuu yidhahdaa. Tusaale ahaan oo kale, bal nolosha ka waran baa la odhan, deetana wuxuu odhanaya dee waa iska waaye adduun, maxaan sameeya ama maxaan ka bedeli karayaa noloshan waqti xaadirkan ku suganahay? Haddaan soo dhaweeyo tusaalaha, waxaa laga yaabaa in qofka markaad la hadlayso ee aanu xaaladiisu wanaagsanayn ead ku tiraahdo hebelow ama heblaayo iska waran, waxaa laga yaabaa inuu ku tiraahdo waan iska fiicanahay. Deetana markaaba qalbigaagu ama naftaada ama ruuxda waxay kuu sheegaysaa qofkan bini'aadamkii inaanu wanaagsanayn, laakiin inay jiraan wax qalbigiisa ka guuxaya oo waqti xaadirka aanu kuu sheegi karin. Marka waa iska waaye adduun waxaa ku jirtaa buugga bilow ilaa dhammaad markuu leeyahay qofka ka sheekeynaya waa iska waaye adduun, waa nolol iyo duruufo isaga ku haraaraysan oo noloshiisa waqti xaadirkaa ka dhacaysa. Ama anigu aan curiyey, mar hadduu buugga ku saabsan yahay yidhi buug noofala ama sheeka ah, mala waxaa iska qurux badan haddaad buuggii curinayso curuntii kale tixda inaad adigu aad ku darsato. Marka waa laga yaabaa tixooyin badan inaad ku aragto, laakiin wuxuunbaa ugu muhiimsan oo halkan ka xusaya inta ugu dambeysa buugga, tixda yar ugu dambeysa oo odhanaysa: qubanaha adduunyada waa qisooyin gaar oo qof kastaa boggiisii qoraya xasuustee, adna taada qaab iyo qurux iyo u yeeldheh. Qofka bini'aadamkii inuu isagu noloshiisa dhiso, noloshiisa isagoo adigoo adigaa baad dhalatay, adigoo adigana waad tegaysaa. Noloshaada dhalasho ilaa dhimasho inta ka dhaxaysana adigaa iskale, adna qof kale ma mateli karaysid, qof kalena adiga kuma mateli karayo. Marka qofku inuu uun isagu noloshiisa uu noqdo qof nool oo ma garanaysaa saameyn nolol ku yeesha ayuunbay ka hadlaysaa koley.
Sakariya Jeylaani, Horyaal TV, wararka dalka Jarmalka.